Mar kale isku soo noqod wacan. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 4ta bisha saddexaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu oo ku guuleystay doorashada xilli uu wajahaya maxkamad. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa ku guuleystay doorashadii shalay ka dhacday Israel oo ahayd tii saddexaad muddo sanad gudihii ah, inkasta oo uu wajahayo maxkamadayn musuq maasuq la xiriira. Guusha Netanyahu ayaa u ogolaanaysa inuu soo dhiso dowlad cusub soona afjaro sannado ismariwaa siyaasadeed ah, kadib markii doorashooyinka dhacay Abril iyo Sebtembar ee sanadii tagtay ee 2019 lagu kala adkaan waayey. Guddiga dhexe ee doorashada ayaa sheegay in ay tiriyeen 90% codadka, ayna natiijada warbaahinta qaar ay soo bandhigeen ay muujinayso in xisbiga Netanyahu ee Likud uu helayo 36 ka mid ah 120ka kursi ee baarlamaanka. Isbahaysiga Netanyahu oo ay ku jiraan xisbiyada Yahuudda ee mayalka adag ayaa weli u baahan doona hal ama laba cod si ay u helaan aqlabiyad. Hase yeeshee, afhayeen oo hadlay xisbiga ayaa sheegay inay ku kalsoon yihiin in ay kasoo goosan doonaan xisbiyada kale. Xisbiga sida weyn ula loolamayay Likud ee Blue and White ayaa la filayaa inuu helo 32 kursi marka lagu daro xisbiyada siyaasadda bidix dhexe iyo kuwa isbahaysiga Carabta ee Arab Joint List. Xisbiyada kasoo horjeeda Netanyahu ayaa la filayaa inay helaan 54 ilaa iyo 55 kursi, inkasta oo weli aysan jirin wax damaanad oo ah in Netanyahu uu soo dhisi doono dowlad cusub, haddana waxa uu doorashadii shalay ku sheegay guul weyn. Netanyahu ayaa ku ololeynaya mowqifiisa adag ee ku wajahaya Falastiiniyiinta iyo in uu ballaarin doono deegaanada Yuhuudda ee Daanta Galbeed. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday inuu Israel ku soo dari doono dooxada Jordan oo ka tirsan Daanta Galbeed, Falastiiniyiintana ay u arkaan inay muhiim u tahay dalkooda mustaqbalka. Hogaamiyaha xisbiga Blue and White ahna madaxii hore ee militariga Benny Gantz ayaa qiray inuu ka niyad jabay natiijada, hase yeeshee waxa uu carabka ku adkeeyey in wixii ay noqotaba natiijada kama dambaysta ah Netanyahu weli maxkamad kori doono 17ka Maaj. Inkasta oo la filayo in Madaxweyne Reuven Rivlin uu Netanyahu u xil saaro soo dhisidda dowlad cusub, haddana weli ma muuqato waddo uu ku heli karo 61 kursi ee uu u baahan yahay. Xisbiga Israel Beiteinu ee uu hogaamiyo wasiirkii hore ee difaaca Avigdor Lieberman oo la filayo in uu helo lix ama toddoba kursi ayaa wacad ku maray in uusan ku biiri doonin dowladda ay ku jiraan xisbiyada Yahuudda ee mayalka adag. Waxa keliya ee Netanyahu u furan ayaa ah inuu xisbiyada qaar ka dhaadhiciyo inay khilaafaan hoggaanka xisbigooda una soo goostaan dhankiisa si uu dowladda u soo dhiso. Isla Benjamin Netanyahu oo guulo ka sheegtay doorashada guud ee Israel. Ra-iisul Wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uu guul weyn ka soo hooyey doorashada guud ee Israel. Codadka doorashada oo la tiriyey 90% ayaa xisbiga talada haya ee Likud Party ku adkeysanayaan in ay guulo ka gaareen doorashada. Netanyahu ayaa tartan adag kala kulmaya hogaamiyaha xisbiga Blue and White Benny Gantz oo ah taliyihii hore ee ciidamada difaaca Israel. Doorashadan ayaana ah tii saddexaad oo Israel ka dhacday muddo sanad gudihiisa, iyadoona sidoo kale ku soo aadayso xilli ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu wajahayo eedeymo musuq maasuq. Dhanka kale, coronavirus awgii madaxweyne ku teliyey in lugaha laysku salaamo. Aqalka madaxtooyada dalka Tanzaniya ayaa baahiyey sawir muujinaya Madaxweyne John Magufuli oo lugta ku salaamaya siyaasi ka tirsan mucaaradka oo lagu magacaabo Maalim Seif Shariif Axmed. Madaxweynaha waxa uu doorbiday inuu lugta ku salaamo dadka si loo dhaqangeliyo talooyinka ay shaaca ka qaaday wasaaradda caafimaadka dalka Tanzaniya ee looga hortagayo caabuqa halista ah ee coronavirus. Caabuqa coronavirus ayaa saameyn ku reebay dalal badani.
Wuxuu ka soo bilowday Shiinaha oo uu ku gumaaday in ka badan 3000 oo qof. Dowladaha caalamka ayaa heegan ugu jira sidii looga hortegi lahaa cudurka halista ah ee coronavirus. Qaaradda Afrika, dalalka kale ah Masar, Morocco, Tunisia, Nigeria, Senegal ayaa shaaca ka qaaday kiisaskii ugu horreeyay ee caabuqa dilaaga ah ee coronavirus. Doorashada xisbiga Dimuqraadiga Mareykanka oo maraysa halkii ugu adkayd. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden ayaa guulo muhiima ka gaaray doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday dalka Mareykanka. Doorashadani oo ah mid ay xisbiga Dimuqraadiga ku soo saarayaan musharaxa la tartami lahaa madaxweynaha talada haya ee Mareykanka Donald Trump dabayaaqada sanadkan. Master Biden ayaa ku guuleystay lix gobol oo ka mid ah 14kii gobol ay ka dhaceen doorashooyinkii ugu dambeeyey. Musharaxa kale ee dhanka Dimuqraadiga ee Bernie Sanders oo ah ruuxa ugu cadcad doorashada ayaa isagana la filayaa in uu ku guuleysto gobolka Colorado iyo kan uu ka soo jeedo ee Vermont. Musharaxa ugu cadcad doorashadani ayaa bisha Noofembar ee sanadkan 2020 la tartami doona madaxweyne Donald Trump oo dhanka Jamhuuriga ku matalaya doorashada guud ee Mareykanka laga filaya inay ka dhacdo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Turkiga oo fariin u diray dowladda Jarmalka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga kulan muhiima kula yeeshay hogaamiyaha waddanka Jarmalka Angela Merkel oo booqasho rasmi ah ku joogta waddanka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in la dhowro waajibaadka caalamiga ah ee la xiriira arrimaha qaxootiga, gaar ahaan dadka ka soo barakacay colaadaha ka aloolsan dalka Syria. Rajab Tayyip Erdogan ayaa si cad ugu sheegay hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel in si cadaalad ah loo wadaago mas'uuliyadda iyo culayska la xiriira ilaalinta iyo ka warqabka dadka qaxootiga ah ee ka gudbaya xadka dalalka Turkiga uu la wadaaga Giriiga.